Saaxiibayaal, soo dhowaada. Midda koowaad, hambalyaan rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. 90 dhibcood ayaa kaga harsan, waa 90 daqiiqa ayaa kaga harsan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Wax kastoo la yiri November bay dabaaldegaan, waa September baa sidaasi ah. Horta 22 sano dhibtii soo taagnayd iyo abaartii Premier League waa iska soo dhammaatay. Premier League sanadkan waa sanadkii kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal. Si kale iyo wax kale oo aad sheegayso maba jirtaba. Arsenal waa champions. Arsenal kadib guushii caawa, koobkii horyaalka Premier League waa lagu sii qoray. Wiilashan Arteta iyaga ayaa qaadi doona koobkan. Inaad jeclaatid, inaad necbaatid waa halkeeda, laakiin Arsenal sida dayaxa iyo qoraxda ay u cad yihiin ayay sidoo kale u caddahay sanadkan inay champions iyagu noqonayaan. Cid kale oo koobkaasi ka mudanna ma jirto. Kooxda ugu badan ee hoggaanka hayse bay ahaayeen horyaalka ee maalmaha ugu badan ku fadhiya horyaalka. Marka sidaas daraaddeed caawa waxay muujiyeen dagaal ay la galeen kooxda Burnley in gooli waxbay kaga adkaadaan. Saka assistigiisii oo isagu ku tuurtay. Laakiin Arsenal fariinta ay dirayso waxay tahay, City si kastay u dadaasho iyo juhdi kastay samayso, haddaan nahay Gunners, saddexdaa dhibcood waa naga go-an tahay kulan kasta. Aakhirkana Champions inaan noqono 22 sano kadib inaan koobkan qaadno way naga go-an tahay. Warkaasina waa cad yahay oo laba murmaysa oo ka murmi karta ma jirto. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaanu ka hadlaynaa in ciyaar adag ay markaasi soo gashay, isla markaana kooxda kubadda cagta ay Burnley la ciyaarayeen. Burnley isku dayadeedu ma xumayn. Markaad fiiri siday kusoo galeen, Burnley waxay ahayd koox diyaarsan, rabta in natiijada ay markaasi ka faa'iidaysato, waana la arkayay. Markaa ciyaartuna way adkeyd, waa goolka la iska dhaliyey oo kaliya ahaa ayaad arkayseen. Dood fara badanna way jirtaa. Arsenal waxay leedahay anagu penalty baana laka diiday. Gool baa horta Kai Havertz isagu dhaliyey, kadibna waxaad aragteen penalty markaasi kubad ahayd Saka lagu dilay gudaha boxiska. Wax kasta waxay tilmaamayeen kubaddaasi penalty inay ahayd. Aakhirkii waa la diiday. Lag taageerayaasha Arsenal waa ka gadoodeen. Waxay yidhahdeen waxaa lama aqbali karo, waxaad sameynaysaan waa dheeldheel, waa fashil, waa ceeb iyo fadeexad. Markaa isku soo wada duub, nadiga kubadda cagta Arsenal goolkaas markay dhalisa kadib fursado badan baa soo maray. Arsenal mushkiladeedu waxay tahay intaasoo fursadood bay helaysaa, way luminaysaa. Arsenal goolkaasi kadib qaybtii dambe isku dayo bay lahayd, labada dhinacba fursado bay, laakiin Arsenal kuweedu baa badnaa. In badan oo kamid ah goosha kooxda kubadda cagta Burnley baa kubadda lagu ciyaarayay, laakiin nasiib darro Burnley waa la garaacay. Arsenal waa badisay, waxay doonaysa iyadoo halka ugu sarreysa inay ku fariisato, waana ku guuleysteen in iyagu markaa dhibcooda ay sii xajistaan. Hadda horyaalka see loogu guuleysanaya? Nadiga kubadda cagta Arsenal goolkan hadda maanta ay keentay waxa uu ka yeelay jadwalka kala horeynta inay ku hogaamiyaan 5 dhibcood. Arsenal baa koowaada, 82 dhibcood, 37 kulan, kulan baa u harsan. Man City si kastay u badiso, hadday kooxda kubadda cagta Arsenal ay badiso kulanka soo aadan, Arsenal baa champions noqonaysa. Laakiin hadday babare ay gasho, City ay badiso, ma fududo. Weliba goal differencega caawa gool bay dhaliyeen. Kulanka soo aadan kooxda kubadda cagta ee City caawa ay markaa ciyaari doontaa habeen dambe, dee waxay isku dayi doontaa sida ugu fiican inay u dagaalanto. Markaas naadiga kubadda cagta Manchester City 77 bay leedahay. Shantaa dhibcood bay horta hadda u dhexaysa labadooda. Kuwaana waa dagaalamayaan, kuwaana waa dagaalamayaan. Haddaba maxaa dhacay marka? Kooxda kubadda cagta Arsenal wiilkooda Bukayo Saka waxa uu isagu caawiyey 50 assist. Wuxuu ka mid noqonayaa xidigo 50 assist Premier League ka sameeyey oo Arsenal. Dennis Bergkamp, dee Hollandeeskii aan duulin, 94 gool buu caawiyey. Arteta, Thierry Henry wuxuu caawiyey 74, Cesc Fabregas 70, 54na Mesut Ozil, 50na Bukayo Saka. Afar gool haddii uu caawiyo Bukayo, wuxuu burburin doonaa rikoorka Mesut Ozil. Taariikh kale baa dhalatay.
Iyo dhacdo kaloo weyn oo la qoray, ninka ugu clean sheet-ka badan Arsenal, 19 clean sheet buu qaatay, David Seaman. David Seaman 2002-dii alaabtii Ronaldinho golayii uu ka dhalinayay baa David Seaman la yihahdaa, Ingiriiska u ciyaaray shaarbacatiirkii. Laba jeer buu sameeyey 19, waa 1993-kii, 94-kii, 98-kii, 99-kii, 2025, 26. Raya qeyb aan sinaba uga qeybsamayn ayuu koobkan ka mid noqonaya, sababtoo ah dadaalkiisa ayaa halkan lagu yimid, koobkii sababta u ahaa ayaana lagu guuleysanayaa. Marka taariikhdaas ayaa dhacaysa kooxda kubadda cagta Arsenal marka ay sameynayaan. Haddaba Arsenal maxay u baahan tahay? Arsenal goormay champions noqonaysaa? Arsenal champions waxay noqonaysaa habeen dambe. Waa in la garaaca kooxda kubadda cagta ee City ama ay kuftaaba. Waa in la garaaca ama ay kuftaa. Xataa barbara hadday galaan, Arsenal habeen dambe horyaalka champions bay noqonayaan. Habeen dambe bay markaas horyaalka qaadayaanba. Laakiin maxay u baahan yihiin? Horyaalka kooxda kubadda cagta ee City waa in ay barbaro gashaa ama markaasi iyagu ay la garaaca. Yacni guul waxaan ahayn City hadday ka hesho habeen dambe, champions bay noqonaysaa Arsenal. Arsenal keliya waxay u baahan tahay barbaro, xitaa waxaa waaye oo ku qaadaa. Marka taariikh weyn ayaa markaa la sameynaya oo kooxda kubadda cagta ee City Arsenal ay sameynaysa. Hadda Arsenal waxaa u haray Crystal Palace, waa away. Kooxda kubadda cagta ee Cityna waxaa u haray Bournemouth. Haddii Bournemouth ay ka soo badiyaan, Aston Villa ay ka badiyaan, Arsenal Crystal Palace ay ku horkufto, horyaalkii waa ku daayay. Horyaalkii waa ku daayay. Horyaal ma rabtaan waay, waa inaad ka badisaan kuwan. Haddaad ka badin weydaan, waa isku dhammaatay. Marka Arteta waxaan sugi doonaa mid ka mid ah sheekooyin xiiso badan oo dunida kubadda cagta. Dhulgariir ayaa caawa dunida kubadda cagta laga maqlay. Dhulgariirkaasina waxa waaye Pep Guardiola. De Pep Guardiola warka waxaa leeyahay dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday. Pep Guardiola waa ka dhammaaday kooxda kubadda cagta Man City. Pep waa ka dhammaanaya, waana ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Man City xilli ciyaareedkan. Ninka bedeli doonana Enzo Maresca buu noqon doonaa. Pep ayaa maalmaha soo aadan si rasmiya u macsalaameyn doona kooxda kubadda cagta ee City. Ama City ha qaado horyaalka ama yaysan qaadin, xilli ciyaareedka waa ka dhammaan doonaa kooxda kubadda cagta ee City. Taariikh weyn ayuu la sameeyey, 20 koob wax sahlan maaha. Hambalyo ayaan leenahay Arsenal oo champions sanadkan horyaalka ah, qarkana markaas u saaran. Sii share garee, saaxiibadan la wadaag. Salaam.